Galeen la arag bad annaga dhan diray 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 ku waalatee. Nimankaa wax ka sheega, siyaasiyiinta duliyiinta ah ku dhega tunka ku dhego caaya, saan anigu kuwiina u caaya u caaya, laakiin diro xoola idinkama qaadan. 24-ka saac buu baryayaa Abay Axmed Koonfur Galbeed inay ka baxda. Abay Axmed oo waa ceeboob, marada ii celihe, mara ii celi muu yaqaanaa ninka wiilkaas? Mara ii celi iyo isdaba marsay. Lafta Gareen waa iga tuure, hala iga tuuro Lafta Gareen, Lafta Gareen waa i dhibay, nin kalaan keensaa. Abay Axmedow, adeer ma jirtaa lagu yiri waxaad ka hadlaysid. Abay Axmed mara celis wuxuu ka yaqaanaa? Idinkaa idiin dhiibe marada lagu celaa xay tahay? Marada uu leeyahay la igu celsho, bal adinkaan idiin dhibaya marada lagu celinayo maxay tahay? Ma ninaa nin gurigiisa iyo dowladnimadiisa nin oga tanaasula? Koonfur Galbeed iiga baxa, lagama baxayo, because Shabaab baa iigu imanaya. Adna Shabaab baa taa. Ciidankaagi aawe dalka difaacay? Aawe wiilashii Gorgor iyo Haramcad? Aawe dalka difaacayay? Male. Haye, Xasan 24 hours bu wallaahi Abay Axmed ku ooya oo bilaahi ku ooya. Siyaasadaana ka gashay meel xun. Etoobiya waagii hore oo nacaybka uu dadka xanfadka ah oo meelaha jooga ay la ordayeen ma aha. Saaka Etoobiya waa dowlad walaalaheen ah. Masaarida uu soo wada Xasan uu u soo wada Koonfur Galbeedna, adeer, meesha waa la isku dilaya, dhiig badan baa ka dhacaya, dhiig badan baa ka dhacaya. Caawa Luuq Etoobiyaan waa jooga, waa eegaya waxaa isdilaya, waa wiilal Soomaaliyeed, wuu eegaya Itoobiyaanka because waxba kama gelinin. Ninkii la rabay inuu dadka kala celiyo, hantidii qarankay ummaddu lahayd ku mashquulsay, dhulka hala booba, gurigaan hala booba, gabartaan hee, dhiigga iyo uuska asagoo dhex fadhiyo gabadhiisa arooskeeda taaniyadaynaya, dhiig iyo uus buuna dhex fadhiyey asaga iyo habrihii meesha isugu yimid oo wada baraanbarayay. Sugaal Cabdulle yaa ka qaalisanaa? Janiya raxmo Allah siiye, yaa ka qaalisanaa Sugaal Cabdulle? Asagoo meydkiisa iyo dhiiggiisa dhex yaalu gabadhiisa arooskeeda ka cayaaray. Ninka moodaya marka meesha inay dowladu taallo, Shabaab wada shaqaysanayaa jooga, dowladnimo ma jirto. Qola saaka ila hadlaysaa waxay igu tiri Siciidani baa xildhibaanadiisii yidhaa la ii yimaada. Sanbaloolshe wuxuu qaban qaabinayaa uu qorsheeda ku jiraa inaan eraboorka hal qof ka duuli karin. Hadday baxaan dowladdiyaa fashilmaysa. Aawa dowladda ay yihiin nimankaani? Aawa nimankaani dowladda ay yihiin? Aawe Siciidani ahe u yeeray? Haddii loo tago bes waay, waa la fashilmaya. Ayagii xagga kale celi. Odagii Jabuuti jooga wuxuu leeyahay hal qof hey eraboorka dee yaan laga duulin, yaan laga duulin. Dee makii Axmed Madooba iswaalay, waar Axmed Madooba kaale wax walba baanu ku siinayna. Markuu ka tegayna uu diidayna, subaxa saaka ee qorshaha anaa yimid. Aw Soomaaliya marka maxaa kuu qorshaysan? Macali adoon iyo gabayro dhulkii dowladda dalka ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada lahayeen qaadanayaan noo qorshaysan. Hooyada masaakiinta ah oo 10-ka saaco habeenimo Xamar cagaf cagafta la raba in la geliyo miyaa dadka u qorshaysan? Maamo waxaa la ii soo diray beesha Jareer Weyne oo ooyeysa oo le aabbay baa dhul uu iiga tegay, warqadeedii intaasoo kuna oo lacaga la qaatay, anna waa la iliidaya, waa lagu liidaya. Yes, ninkii indhaha ku ahaa Xasanaa wuxuu ku haystaa xabsiga dhexe. Kuwa caawa idiin joogaana waxba idin fahmisiin mayaan. Maamada ooyaysa, kuwa caawa idiin joogana waxba idin fahamsiin mayaan. Mushaarkooda iyo meeshooda dhal ay joogaan haddan ay bideen. Waa la ordaya, waa orday, waa xiiqsanya. Dowladdii aawa? Dowladdu mar isweydiiya, aawa dowladda inaado ma mooryaanta Shabaabka ah? Xasan isagaa Shabaab ah, Shabaab kulligood waa wada Shabaab. Xarunta Ibliiska kuwa joogaa waa Shabaab. Minister of Justiceka Soomaaliya waa Shabaab. Haye, kuwa ilaa maxkamadda haystaan shuuta yuu yahay? Ninka dhan ee dadka xukumaa yuu yahay? Ma diraa isaguna? Ninka midda gobolka joogaa ma diraa? Ka fariista waddanka, waxaydnaan ogeynaa ku habsaaminine. Ka fariista meeshaan, dowladnimo joogta, Shabaab baa wada jooge, tuugooyin. Kaamiradii baa la xiray, laba laba boqol baa la iima ogola inaan hadlo. Kaamiradii baa lacag laga qaatay.
Suuqii baa lacag laga qaadanaya 10 goor, 10 goor baa la qaadanaya. Islaamaha uu qabaa isku masayrsan, labada islaamood uu qabo madaxtooyada ayagoo isla degan baysa salaanta iska qaadan, aroos xataa isuguma tagaan ilmoodi. Gurigiisii buu hagi waayey, ma Soomaali weynuu hagi karaa marka? Haye, habar kalluunka dhan ee Chinaha islaamihiisa islaan ka midu u xiray, eeraboorka basaska islaamihiisa islaamo ka midu u xiray, guryaha dowladda waa ayagaa dhisanaya, in Cali Adoon iyo waxa iyo Gabayra u xil saaran. Haye, dowladnimaa jirtaa lagu leeyay. Marka dowladnimo, dowladdu waa dowladdu, kuraastiyaan helnay, kursiyaan helnay. Aawa dowladnimadu? Nin walba nin baa daba jooga. Marxaladaana la jeedin mayo. Anugu Xasan naagta ka haraysa ma ihi ilaa aan kursiga la tuuro. Puntlandna waa laysugu imanayaa, waana amarkayga. Siciidani baa la wada ag fariisanaya. Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Raxaweyn iyo Soomaali weyn saan u dhanoodnano, qoladii xisaab extra ay la jirtana jadwalka iyo buuggaan baarayna. Qoladii xisaab aysan lahayn ama wixii u yaalay wax ka badan rabtana bareega bartaada ku qabaa laleeyahay. Waana laysugu tegaya, Puntland baa laysugu tegaya. Anugu tigid baan mar dhow jaranaya, Puntland baan aadaya haddii Allaha awoodana uu ogolaado. Xasan geed yar iyo geed gaaban naa ku korto. Weligiin 100 fayris igu fura. Geed yar iyo geed gaaban, intaan nafta beenley ah aan qabo, geed yar iyo geed gaaban wax allaala iyo wuxuu doon ha aqriyo. Diroo dhan kuraasta inta ka daadiya Raxweyn ha siiyo. Walbaan ku ay waxba igama gelin kursi ilaa aan Xasan ummadda dhibaatada uu ku hayo aan kursiga aan ka tuuro. Guryaha dowladeedna wallahi waa la soo celinaya, inaan ina Cali Adoon iyo Gabayro looga tegaynin hanti ummad Soomaaliyeed leeda. Caawa labadiina dhagood fura, labada nin oo Wacayslow, wallaahi inaan la idinkaga tegayn oo bilaahi inaan la idinkaga tegayn. Hantida qaranka waa la soo celinayaa, qolo walba qoladay haysata waa la soo celinayaa. Soo dhigaa lee hantida qaranka. Ninkii boodboodi lahaa iyo ninkii buuqi lahaaba asagay u taala, laakiin Xasan abadan beenta u walaaqayo, adduunka u walaaqayo, waxba igama gelinin. Inaan kursiga kaa tuuro unbaa ballantaydu ay tahay. Adiga iyo Ismaaciil Naasa Weyne, odaga Jabuuti jooga oo horarka oo dayuuska ah, iyo adigaba inaan waxaad miirtaanba aan liin ku dhiijiyaan ballan Ilaahay ku qaado. Kuwaana halkaanay oga shaqaynayaan. Xaggana waxaa la jooga odagii ii sheeg ee Hormuud lahaa, Hormuud haystay. Markaasaa wax walba inta la qaato oo furii waddanka dhan ayadoo la haysto baan hal wadan kobiyaa looga darin. Puntland baan laga siinayn, Somaliland baan wax laga siinayn, adduunkao dhan baan waxba laga siinayn. Xamaraa la keena, markaasaa show la qabsanaya, hebel baabuur baa la sii, ayaga bisa is abaal marinaya. In la leeyahay dalka lala leeyahay ma oga. Waxaan aan ka hadlayaana waa sheekooyin waaweyn oo gaanku dadka ay ku dilaan, laakiin aniga Ilaahay baa i dilaya, Rabbiga caalamiinka unbaa i dilaya. Aniga cid kale ima dili karto, daba ku caara ima dili karo, oday tuugii ima dili karo. Ilaahay caleentu markay milalaay ka soo qalasho baa meel la igeynaya. Dhacaankayga inuu ku baxana waa waajib, waa ku dhimanaya. Laakiin intaan ku hadlaya waa erayo sir ah oo caawa ay wada diidan yihiin, waana idinku dhiijinayaa. Iima dowladaynaysaan waxba, qabaa'ilada iyo dadka walaalaha isku dirinina. Dowladnimo ma haysaan kulligiin, gaan Shabaab ah oo Shabaab dhalo isku tegay baa tin. Odaga Jabuuti joogo Shabaab kalkaala ana waa idin xukumaa. Saakana waxaa loo ordaya waa Masaari, Masaarina diiday. Wallaahi Etoobiyaan raacaya oo Abiy Axmed baan ku hiil ahay, garab taaganahay, hiil iyo hoona aan la garab taaganahay iyo Masaari markay saaka noqoto. Odaga xumo Jabuuti jooga oo Abiy Axmed aan iska dhex arkay oo raba Abiy Axmed in la tuuro, xaaraan inuusan Abay tegaynin. Sakaraadkaa ku dhibe ay dhalo maafiya oo hoggaan ahaa tahay, doqon xumo heeriya xumo ah oo fulay ah oo sir laga hayana waddankii baa loo dhibo, Shabaab ah, gaan dadka dile ahaa.